Older than you.
Isti wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay.
Yeah, the range. Isti marka hadda beefka xagga naga dhig.
There's no beef. Adoo nin kale u doodaysid aa qolka soo carartay.
As a young man. As a young man, listen, as a young man, inaad noolaatid martaada next 10 years, 10 years, no.
Mr. Hooyadayda is a dentist. You have cavities. Cavities aa qabtaa. You know, gum disease is the number one killer of men in America.
Waa cavity?
Right there, waa la arkaa. Ilig dhanaa madow kaa noqday. Garaasha.
One?
Gooska garaasha. Waa kaas waayaba. Subxaan Allah.
Hee, fiiri, hee, fiiri gabdhihii Waxaa gabdhaha ku samaynaysaa
Wallahi, look it up statistically. Gum disease is the number one killer of men in America.
Listen,
Firi, gum disease leads to plaque. Plaque leads to build up. The build up leads to heart disease.
Filterka deji, ani filter ima saarno.
Before fat, gum disease is the number one killer.
Listen. Filter ima saarno. Filterka deji.
America labarubu
Let's see your coloration.
Waa ha, Firi, Somali Gamer, you can fact check it.
Coloration.
Gum disease was one of the number one killers maxaa ahaa of men in America because plaqueaas la fiirinayo huurada ma garanaysaa? Huurada is more dangerous than xeer wadnaha kaa fadhiisatay.
Somali Gamer, ninkan dhulkan ku jiidayaa, he's gonna run for his life.
Halkee waa cararaa?
Warkii kor saaran bis.
Horta adi marka Marka firi Nairobi marka midida lakugu midaayo ma carartay?
Anaa ku sheegay. Waxaa ka hadashaa 35 ka hadal. Qof walba 40 isti.
Wisby, when he was getting stabbed in Nairobi, ma carartay?
Ninkan noo kala istaaji, facts to facts, right?
Time baan ii qabanaya, timer baan ii qabanaya.
Rogistaa ahayd.
Firi, when he was getting poked up in Nairobi, ma carartay?
Yeah.
Haye.
Giggle a little bit. Qosol waxa. When was the last time I guska?
Adi waxaa tahay firi gusa ka fikirtaa.
When was the last time
That's how I know reer Nairobi inaad tahayba gusa already ka fikiraysaa.
No.
Already gusaa ka fikiraysaa. Waxaas miyaa la hadlaa?
Listen.
Nin kale taa weydiinaysaa guskaaga goormaa aragtay? Ma ku tusaa?
Gus waa kan asoo culusa garabka kuu saari karaa, dhegeyso.
Dee waa kaas dhaqankaas ani ma aqaani. I'm sorry. Kaftanka meeshaas haddaad taqaantid kaftankaas camal, I don't know that kaftan.
Ah, ceeb, ceeb, ceeb. Ah, waxyaala qaarkood khaniisnima lagu kaftamin ka daa waxyaala.
De waa khaniisba khaniisuu yahay. Nairobi aa la dab saaray.
Qof khaniis haa.
Somali Gamer, wallahi Cali Cadaawi weydii.
Anaa boota ota.
This nigga got fucked in Nairobi. Cali Cadaawi weydii.
Horta dhegeyso, horta istiow, arrinkaa Nairobi sheegaysid oo Wisbi ku dhacay waa dagaal, rag bay isdagaaleen, anaa runta ku sheegaya.
Waa la qaawiyana after that.
Ma dhegeyso, waa rag bay isdagaalay saa maqlay, inta kale aan uma sheegi kara.
Waa lagu garaacay, dharkaa la kaa siibay, maxaa kuu dambeeyo?
Okay, Calcadaawa waa la weydiinaya videoga, hadduu run sheegay hala soo dhigo.
Haye.
You know, dadka inta badan, Somali Gamer, dadka inta badan marka aniga qof aan isqabsano aaladan, they think like in la iga badiyay because dadka inta badan fiiri, Dadka inta badan waxay wax ku qiimeeyaan hadalka qofka, like the paleta bay wax ku qiimeeyaan, mogta.
Yaa ku qabsaday? I don't ma kaa badinin. Ma kaa badaninba.
If you speak in 5000 syllables oo anigana aan 200 ku hadlo, people think ina adi badisay. No, it does not mean that. Aniga hadda su-aashaan ku weydiiyey 15 barnaamijka ku furaysaa. Hal su-aalan ku weydiiyey: do you want inaad noolaatid? You can give me as an advice adoo ii sheegaya, do you want inaad noolaatid the next 30 years?
Okay, Ilaahay wuxuuna dhahay before aa qof kaleta ka fikirin naftaada ka fikir. Adig naftaada ma ka fikirta?
Nigga, I'm not the one oo baruurta dhuunta ay ka xirto oxygen ka xiran.
That, but you got plaque built up. You're gonna get gum disease.
How do you know I got a plaque? Fiiriya, ninkan sida
Family got dentist up. Anybody that knows Family Giga, isbitaalyaal ka shaqeeya. Well, I see the plaque build up.
Lifekaaga waa daawan, fiiri. I'm not, dhegeyso.
Why are you getting stressed? Maxaa stress u noqonaysaa hadda?
Ee hadalka hadal kor saaraysa.
No, adigu ku dul saaray. I'm asking you a
Waxaan waa u dhalat, fiiri. Haddii adi, if you don't do that, if you don't do that, if you don't do that.